Gaartay lacag $9,000. Alxamdulilah, maasha Allah.
Waxaa laga soo jawaabay cabashada hooyo Soomaaliyeed oo maalmo ka hor bulshada muslimiinta ka codsatay.
Waad i aragtaa, ciid baan jiifa. Markay walaalahay tihiin inay i caawisaan. Markaan wax cunaan, biyaha caba, biyaha madoowan ayaan cabaa, biyaha gaajaan u cabaa, rafaadaan u cabaa, dhibaataan u cabaaya. Habeenkii gaajaan ku seexda, dharaar gaajaan ku seexda, Ilaahay baa igu og.
Sacdiye Cali Kerow oo muddo ku xanuunsanayd xeryaha qaxootiga ayaa waxaa xanuunka u dheeraa daryeel xumo, macaluul iyo dayac badan.
Baan u cabaaya, gaajaan u cabaaya, wax biyo amoosan ma haysto. Hooyo Soomaali baan ahay. Saan xanuun baa ii galay, xanuunka ii galay goobtii caafimaad waan aadi waay, waxa aan ku aadi waan waay. Xanuunka marka saan ii galay, waxa iiga dhib badan dhibaato, gaajo, wax aan cunaan waay.
Alla mahadii, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka danqatay hooyadan, kuwaas oo ka soo jawaabay. Isbeddel badan ayaana ka muuqata, waxayna gashay nolol cusub.
Lacag baan helay hadda, isbitaal waan aadi karaa, meeshii rab waan aadi karaa. Gaajo cabsi kama qabo, rafaad cabsi kama qabo, meel maris markaan cabsi kama qabo. Ilaahay baa hoole isiyey, walaalahay baa isiyey, tolkay baa isiyey, ehelkay baa isiyey. Mahad adduune aakira aad ku meel martaan baa idinka hayaa. Mankii hore habeenkii gaajaan la seexan waay, maanta sawirka la iga qaaday gaajaan biyo u cabay. Maanta waxaan rabo waan gadan karaa, waxaan rabo waan sameyn karaa. Yaa ka helay? Tol baan ka helay.
Waxay u mahad celisay qof kasta oo ka danqaday kana soo jawaabay cabashadeedii.
Mahad boqol boqol ee Allah siiyo. Aa walaal jara axsanti, walaalow macanow.
Culimada Soomaaliyeed oo ka warhaysay xaaladda hooyadan ayaa ka sheekeeyay isbeddelka iyo gargaarka lasoo gaarsiiyey.
Waxay noo sheegtay inay gaajo biyaha la cabayso, habeenkiina waxba cunin. Maanta ayaan la joognaa. Waxaan halkan ugu keennay lacag 9,000 oo dollara oo u dhiganta 900,000 oo lacagta Kenya. Maasha Allah, lacagta waxaa soo bixiyey Soomaali adduunka kala joogta oo muslimiin aha oo arkay gabadhan baahideeda iyo dhibkeeda iyo xanuunkeeda ka danqaday, soo gurmaday, gabadh iyo wiil, maamo iyo dhammaan rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dadkii xoolaha soo bixiyeyow, waa kuwa xoolihiinni, waa kan Sacdiyo aan ag fadhiyo, lacagtiina waa tan, keen Sacdiyo, sacagtiina waa kan Sacdiyo aan ku wareejinhayo. Waxaan leeyahay muslimiintii xoolaha soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodan Allaha dhaafo, wixii xanuunsan Allaha caafiyo, wixii caruur la caruurta Allaha u ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa ah kuwa isku danqada, caawiyana kuwooda tabarta daran. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.